Ayaaba wuxuu yidhi, "Aniga dhagoolayaashii waxba kamaan soo qaadin, socodkaygii hawshayda iska wadanay." Mid kalea ku yidhi, "Waree, waa dhagoolayaashii, dhagax ku tuur markay qayliyaan sida eyga u ciyaareen." Dee farxad saa'idan horta dareema, sababtoo mar kastoon qof baahi maqala qaba ama maqalkiisu xadidan yahay in la socdo, horta farxadaana bulshada kale ku dareemin baan ku dareemaa. Wallaahi way xanuun badantay Nashaaday, qof islaama oo arkaanta salaad aan garanin. Yacni dabcan ficlan way garanayaan sidii loo tukanayo, rukuuc iyo sujuud iyo in qiyaam salaadii ku jiro, laakiin bal ka waran arkaanta salaadu Ilaahi subxaana watacaala inagu waajibiyey sidaan garanaynba.
Waa adagta.
Mar kastana weliba ku odhanaya, annaga turjumaankayga wadanay, hal keliya ta macalin baan idinka baahanay. Wasaaradda caafimaadku mar kastoy meel stage soo istaagaan waxaa dhahan dadka baahiya gaarkaa leh waxa weeyaan si free ah ay ku gelayaan goobta caafimaadka, umana haystaan card ama warqad cadayna oo la odhanaya qofkaasi maqalkiisu xadiday hala tago, oo iyagu mayacnimo siinayaan marka hore.
Adiya.
Wasaaradda diinta awqaafta marar badan waan kala hadalnay, iyaga ka ururka dhagolayaasha mas-uuliyiintooda way tegeen, way la kulmeen, wax kalena kamay codsanin, wax shaqaa kamay codsanin, wax mushaaharaad iyo caawimo kale kamay codsanin. Bulshadan markaan u dhabagalno waxay wax ka codsadaan waxa weeyaan turjumaan u noo dhiga halka. Tan diinta awqaafta way ka duwaneed weliba tan turjumaanada kale oo waxay ahayd annaga turjumaanadii wadanee goob malcaamada hanaloo furo oo hala dhigo, annaga turjumaanadii weliba haysanay macalin, markaa macalinka wasaaraddu ha noo soo dirto. Mas-uul kasta oo ka tirsan goobahan soo magacaabayna markuu mikrafoon qabsado uu ama nagu xasuusto annagoo turjumaanadii barbar taagan, wuxuu farta intuu lagu fiiqu dhahdaa, "Qolada dhagoolahana hawshooda gacantaan ku hayaa." Waa 3 years baan odhan karaa intaan anigu ku dhex jiray. 3 yearskana dhagahaygu waxay ka batay un hawsha dhagoolayaashana waan qabanayna. Waa hawl aad iyo aad anu anagu ka turjumaan ahaan aanu isku xil saarnay, laakiin weli cid nagu garab siisay oo haddii dowladda noqoto iyo haddii dadkan kale shicibkee iyagu goobaha gaarka ganacsiga laba weli ma arkayo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Masraxa Dumarka, kaasi oo toddobaadkii hal mar aad kala socotaan Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa soo saartay anigoo Nashaada. Toddobaadba waxaan idinku soo marti qaadnaa qof annagoo markaasi idiin soo casuunaa dadyowga aan isleenahay hadba bulshadu ay tabaysaa. Toddobaadkan barnaamijka marti waxaa ku ah Sahre Cismaan Caalin oo markaasi ku shaqeysa xirfadda turjumaannimada. Sahra waxay awood u leedahay inay la hadasho ama fahanto dadka maqalka naafada ka ah. Sidoo kale Sahri waa gabadhii ugu daada yarayd ee intii aan barnaamijka waday kasoo muuqata ee marti noqota. Waa ku faraxsanay Sahra barnaamijka inay igala soo muuqato. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nashaada, waa mahadsantahay adiga iyo bahda Horn Cable TV soo dhaweyntiin waa ku mahadsantahay, waan dhowahay, waa mahadsantahay.
Waagaag. Sahra waa tuma? Waxbarashadaadii heerarkii kala duwan aad ku qaadatay?
Nashaaday, horta taariikhdeydii oo dhammaystiran, Hargeysa dhalasho ilaa waxbarasho. Dee welina qof waxbarashadii dhamaysay meehii, qof xilliga waxbarasho kusii jirtaan marka dhinacna dee ka shaqeysa howlahan kale ka wada.
Aad iyo
Mahadsantahay walaalo.
Goormayd markii ugu horreysay aad bilowday xirfaddan aad ku shaqeyso?
Xirfadan shaqadeeda iyo barashadeeda aad bay isugu dhawaayeen baan odhan karaa. 2019kii ayaan bartay, isla 2020kiiba haddana waan anigoo isla 2019kiiba markaan sidaa u bartay, iyadoona hal bil buu dhexay waqtigii aan baranayay, haddana anigoo ku shaqeyno baan arkay stage ka taagan. Marka waxaan odhan karaa de waa Xirfad adigu aad bay isugu dhaweyd, laakiin markii laga maarmi waayey dadkii ardaydii baranaysayna haddana barato, yani baahi weyn baa loo qabaa baan halkaa odhan karaa.
Isku dhawaay. Waay. Maxaa ka mid ahaa waxyaabihi aad ku xulatay inaad xirfaddan barato, iyadoo xirfado badan oo kala jiraan? Qofku waxaa jira sababo uu ku xiiseeyey inuu xirfaddaa ku barto. Adigu Sahar ahaan maxaad is leedahay way ugu waaweynaayeen inaad xirfaddani barato?
Walaalay, horta waad mahadsan tahay. Markaan eegay saaxadeena amaba wadankeena waxaa ka maqan, way fiican tahay in wax lagu soo kordhiyo waxyaaba unitkana dadku way jecel yihiin. Markii aan adigu aan arkay inay ka maqan tahay dadkii maqalkooda xadidnaa inaanay helin adeegooda sida dhammayska tiran ama siday u helaan bulshadeennan innaga oo kale, baan go'aansaday inaan barto luqadda. Markii aan go'aansaday iyo markaan bartayna aad bay u kala fogaan. Waxaa la odhan karaa ilaa 7 sano, 8 sano ayaa u dhexayn karo. Anigoo aad u yar bay horta fikirku igu soo dhacay. Waqtigii doonta ha qaatay, alxamdulilah, Ilaahina wuu iga dhabeeyey.
Waay. Markaad eegtid Sahra, ay xirfado badan oo kala jira, Iyo tan qudheeda aad ku shaqaysid maxay ku kala duwan yihiin baad isleedahay? Ama xirfadan dadka maqalka naafada ka ah in turjumaan loo noqdaa maxay kaga duwan tahay xirfadaha kale ee jira?
Walaalay, horta dadka marka xirfad la leeyahay, xirfad waa wax shaqo, laakiin aan waxaan odhan karaa luuqadeedana waa aqoon. Waa aqoon maadaama bulsho dhan oo silent ama aamusan aan la hadlayo, caqabadoodana aan ogaan karo, waxay tabanayaan, farxad iyo murugo labadaba aan la qaybsan karo. Waxaan odhan karaa waa aqoon. Dhanka kale marka xirfad loo imaado, xirfad waxaa la idhahdaa wixii shaqo geli karaa. Taa laftarkeeda waan adigu marmar aan ku shaqeey way jirtaa, laakiin inta u badan luuqadan waxay ii noqotay inaan ku caawiyo un dadkan baahiya gaarka leh.
Laakiin waa ku shaqaysaa mararka qaarkood?
Ma badna, 1% baa la odhan karaa inaan ku shaqeeyo, halka 99-ka kale ay noqonaysaa caawimaan dadkayga ku caawiyo.
Waay, markaad eegtid intii aad xirfaddan ku jirtay, maxaad caqabad kala kulantay?
Walaalay, caqabaduhu horta caqabad marka la dhacdo waa dhibaatooyin, ma ogtay. Aniga ka shaqsiyad ahaan lamaan kulmin caqabad, oo dee way jiraan ereyo yaryar, laakiin qofku markaanu ereyada u dhegdhegin wax caqabada lagama soo qaaday erey qof yidhi. Laakiin marka saa loo eego caqabad la leeyahay, waxaan kala kulma waxaa kamid ah inayna iyagu dee 100% aanay sidii rabin aan loogu shaqaynin. Meel baan maanta tegaynaa, goob baan tegaynaa, ha noqoto goob caafimaad, meeshii markaan tagno 100% si fiican loolama hadlayo iyagii amaba lama keergaraynaya iyagii, dadkii kalaaba laga hormarinaya. Taasoo kale waxaan odhan karaa waa caqabad iyaga saameynaysa. Marka iyaga saameysana anigu way soo gaadhaysa, sababta hawsheen u soconay ma hirgelin, ama waxaan arkayaaba wixii anigu aan arkay oon dee 100% dadkii kale ila arkay. Marka leeyahay wixii anigu aan arkay, macnaheedu waxay tahay inay tahay luuqadani dhib oo dee ay dhalinyaradoo kale ay 40% inay la bartaan baan jeclaa, oo position kasta oo goob caafimaad, goob waxbarasho, goob ganacsiga in ay helaan dee meelo sida shaqaalahan kaleba goob kasta uu u fadhiyo soo dhaweyntii keliya receptionka wax loo dhigaa ma jiro. Markuu qof soo galo oo maqalkiisu xadidan yahay, waxa suuragala inaanu helinba wada hadal keliyaata oo saa loo eego marka la arko inuu language ku hadlayo ama body language in la yidhaahdo kuma fahmi karina ama halkaa fadhiiso ama iska tagba. Marka taasoo kale walaahi walaal waa caqabad baan odhan karaa.
Iyaga qudhooda dadka maqalkooda xadidan yahay ama maqalka naafada ka markaan usoo laabano, caqabado badan baa jira oo nolosha ku gadaaman, because nolosha way iska caqabado badan tahay dadka markaad eegtid, iyaguna dad mataqaanaa dee maqalkoodu uuna xadidan yahay weyaan. Maxaa is leedahay caqabad weyn way ku tahay iyaga marka laga imaado timeka aad sheegtay?
Walaalo, waxaan odhan karaa timinkan sheego kale horta ta ugu weynay nashaade, arrin kasta qofka bini aadamka markuu caafimaadka haysto waxba ma dareemo, laakiin maanta calal aqal hadduu madax ku xanuuno caafimaadka wixii baa dareemaysaa. Bal ka waran bulsho dhan oo markay xanuustaan cid fahantaba aanay jirin? Waayo xanuunku maaha dee waxaad la ballantay oo waqti cayiman ku imanaya. Qofbaa si emergency waqti habeen waqti dambe u xanuunsanaya. Qofkii wuxuu waayayaa, iska daa intaan goob caafimaad bala gaadhinay, 50% wuxuu waayayaa faamiligii cid fahanta, oo yacni isla ehelkiiba kasoo bilaabmaysa. Haddii ehelku aynu kasoo bilaabi lahayn ehelkooda, ehelku ay ahaan lahayn dad fahmaan, waxaan aaminsanahay, waayo bulshadana sutuma wada ehel bay u badantay, inay iyaguna ay dee noqon lahayd bulshadan banaanka loogu soo baxaya ama goobaha loogu imanaya 30% iyaguna wax fahmi inay fahmi kari lahaayeen. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta gurigu wuxuu ka aasaasmaa seeska. Seeska guri kastana waxaa ehel baa jooga, dee ehelku isu tagana bulshay noqotaa. Marka waxaan odhan lahaa horta bal xagga ehelku ha kasoo luuqadda ha ka dhismaan oo isfahamku, marka connectionka bulshada way noqon lahaydoo dee marka banaanka loo soo baxo kale goob kastoo baahi jirto way imaan lahayd in la isfahmo boqolkiiba ugu yaraan 30.
Waay, halkaa aad sheegaysid qudheeda Sahra aad leedahay waa in muhiim guriga laga soo dhiso ama bulshadu ay noqoto kuwo diyaarsan inaynu fahnaan luuqadan. Sidee baa ugu fudud baad is leedahay ee loo baran karaa ama loo dareemi karaa, loo fahmi karaa dadka maqalkooda xadidan yahay, maadaama adigu aad tahay qof ku dhex jira fahmaysidna?
Walaal, waa si wanaagsan, waana su-aal muhiima. Waxaan odhan karaa waxaa loo fahmayaa waa wada sheekaysi, sababtoo anigu luuqadda 40% waan dhigtay, 60% iyaga dhexgalkooda waan ka faa'iiday. Ugu yaraan 60-kan waan ka faa'iiday. Qofka la odhan karo 60% luuqadan u yaqaanaa de waa qof boqolkiiba aduga in badan garanaya luuqadii. Marka waxaan odhan lahaa ubadka hala dhex galo, oo waalidiintu khaasatan iyo ubadka la dhashay. Waxaa laga yaabaa gurigan waxaa jooga qof maqalkiisu xadidan yahay. Qofkaa maqalkiisu xadidan waxaa suuragala in loo keenay magaalada inuu wax barto, laakiin ehelkiisu gobol kale ama meel kaleba uu degan ka fog magaalada.
Taasoo kale qofkii qofkan inuu marti ku yahay, ehelba ha ahaadee, qofkan inuu marti ku yahay baa dhici kartaba reerka inaasaa loosii keergarin luuqadiisa amaba tilmaan ugu noqoto waa kii dhagaala ama waa tii dhagaalahayd. Marka iyadoon sidaas dee fahmi waaga darteed aan loo keergaraynin, waan odhan lahaa inay markasta horta lala sheekaysto oo caqabadda horta halkaas ay ka bilaabantaa, Nashaada.
Aad iyo aad. Waa run, bulshadeenu maaha bulsho u diyaarsan markaad eegtid dadka nugul oo kale hadallo iska jir jira mararka qaarkood. Taada haddii aan usoo laabano, adigu xirfaddan intii aad waday maxaad bulshada kala kulantay? Bulshada qudheedu maadaama xirfaddu tahay xirfad dee dhif iyo naadira ama aan bulshadu wada garanaynin, markaad eegtid imika tusaalaha Hargeysa oo kale nambar badan aanu jirin, maxaa kaaga soo noqday?
Walaal, horta waa si fiican. Marar badan dadku waxay idhaahdaan xanta waxaa loo yaqaano horta wixii adoon ogeyn lagu xanto.
Aad iyo
Bal ka waran, Nashaada, adigoo halkan soo taagan oo Nashaada hortaada lagaa xamanayo, bal qofkii markaad hadhow la hadashid qofkii ay ku noqon sidii waxa martisiyo ama filan waayo kale. Waxaan luuqadda waxaan kala kulmaa xan badan oon xaadir u ahay, oo waxaan odhan karaa anigoo ama bulshadii la socda ayaababa waxaan dhici karta in nala xantaba. Badanaa xanta waxay ku imaanaysaa waxyaabaa dee aan hore loo arag oo kale. Waxaa laga yaabaa inan baan jaamacad kasoo caawinay ama hayse soo qoro ama last yearkan ku jiro, dee caqabad aduu ka haysatay isfaham waagii macalimiinta ama ardayda. Inanka anagoo wada socono, dariiqa socono, languageka ku hadlayno oo labadeeda midka inaanu hadlayn baad eraya lagugu soo tuurtuuray. Erey ama munaasib ha noqdo ama yuu noqonin, kii iska munaasibkaa waad iska sii soconaysaa. Ereyga munaasib marka leeyahay waxa ugu sokeeya ala way dhagala yihiin, iyadoona ahaynba in la idhaahdo taas.
Aad iyo
Because waa la arkaya, Soomaalidana waxay ku badanta waxay arkayaan bay sii sheegaan. Ereyada kale waxaa kamid ah in la idhaahdo wartalow dadkan xaggee ka yimaadeen, wartalow may waalayin, waa kuwan faraa ku hadlay. Waayo waxaa jiraba dad aan luuqadanba garanayn dadka ku hadla iyo ereyararo kale oo aan munaasib ahayn. Kaasoo kale markaad u jawaabto ama maxaa dhacay baa tiraahdid, inuu qofkii dib isugu noqo oo is yeelyeelaya, haddana feedback kale kaaga soo noqdo.
Aad iyo aad.
Waaba is yeelyeelaysa tan hadli karaysa lagu idhaahdo. Taasoo kale way jirtaa walaalo, oo dee anuu ma odhan karo mar kastaba waa caqabad aniga i haysato, waayo anigu anigan maqlaya ee waxa ka badan dabcan iyagu inta aanay maqlayn ee feedback kusoo noqonayo. Taa haddaan mid daba dhigo, maalmahii aniga dee aan markan sidaa weegaa igu dareed waxay ahayd aniga in class baan horta kasoo dareernay. Marka waanu badnay anagoo inamadu way naga dambeeyeen, hablaha soo yaro horreeyey. Badanaa anaga bulshadani, Nashaaday, waa bulsho aan odhan karo attentionkoodu maasha Allah aad buu soo jeedaa.
Aad iyo aad.
Markay wada socdaan, maadaama maqalkooda maqan yahay, hablaha isku horreysiiyaan haddii caqalad ama daandaanso ku dhaco si inamadu ay u arkaan, because qofkii gadaaleed iyagu ma ogaan karaan. Kadib anagoo soconna hablahan ku dhex jiray markaa ayaa waxa dhacday inan yar oo sidaa usii yarayn oo dee haddana inan roona ayaaba wuxuu yidhi, "Aliwa dhagoolayaashii." Waxba kamaan soo qaadin, socodkaygii hawshaydina iska wadanay. Mid kalaa ku yidhi, "Waree, waa dhagoolayaashii, dhagax ku tuur markay qayliyaan sida eyga u ciyaareen." Ereygaasoo kale.
Adigu waad maqlaysaa, iyagu ma maqlayaan?
Anigu waan Maqlayaa, iyagu ma maqlayaan. Waan istaagay, iyaga socodkeedu sii watay, waan istaagay, inanka yaraa baan ku noqday. Anigoo weli u jawaabin oon kelmad kasoo bixin bay inamadiina arkeen. Inamadii baa nagu soo yaacay, maxaa dhacay? Markay arkeen inamadii dhagoolayaashiina dareemeen bay horta inamadii naga yaaceen. May yarayn ba inamadaasi marka loo eego de yacni caqli ahaan dad yar may ahayn. Inamadaa yaray sidaa saameynta sameynay, laakiin waa taasan xaadirka u ahaa iyo in badan oonan ogeyn.
Bulshada dhexdeediiba ayaan u diyaarsanay.
Aad iyo
Aad iyo aad. Waa runoo, waa sidaa sheegtay Sahraayo, bulshadeenu maaha bulsho inta badan dadka ereyada ka dhowraa. Mararka qaarkood haddaa eegtid dadka xataa maqalkoodu xadidan yihiin, waxay cuqdad ka qaadeen ereyada ka imanaya dadka, iyagoo dee fahmaya oo laakiin aan hadalka celin karin. Markaad Sahraayo adigu caqabad weyn oo haysataa qof maqalka ka xadidan ama naafaka aada xaliso ama aada hawsheeda la gasho, maxaad adigu dareentaa, maadaama aad tiri waxaan u bartay inaan ku caawiyo dadkaasi?
Aad wallaahi walaal qorxay, waxaan dareemaa aadan welibaan dee farxad saa'idan horta dareemaa, sababtoo mar kastoon qof baahi maqala qaba ama maqalkiisu xadidan yahay in la socdo, horta farxadaana bulshada kale ku dareemin baan ku dareemaa. In markan usoo noqdo arrin, markan xaliyo arrinkaasi, caqabad ha noqdo, arrimo family ha noqdo, arrimo goob waxbarasho ay ka tabayeen ha noqdo, run ahaantii waxaan aada u dareemaa inaan dee mas-uuliyad dad badani gabeen inaan anigu kasoo baxay. Waana jeclaan lahaa bulsho badan oo dhalinyaro inay arrintaasoo kale igula dee dadaalaan, ay qaar badan ay ku fikiraan, ay bartaan. Walaahi runtii waan jeclaan lahaa.
Aad iyo aad.
Adiga markaa kuu soo laabto, maxaad kaloo xirfad leedahay marka laga imaado tan iminka aynu barnaamijka ku falanqeynayno?
Si wanaagsan walaalo, xirfado horta way iska yara badan yihiin, laakiin xirfad ahaan iminka anigu shaqadayda ah macalimad Qur-aan baan ahay. Markaa Weliba macalimad si online wax ku barta dadka ayaan ahay.
Maasha Allah. Maasha Allah. Taa qudheeda waad dhinac baad ka wadaa arrimaha khayrka.
Haa.
Maasha Allah, adiga qudhaada fara badan marka dhinac lagu eego.
Shukran, masha
Waa hagaag. Maxaad dooneysaa, Sahra, mustaqbalka oo kale inaad hiigsato ama maxaad rajaynaysaa kuu qorshaysan limit kuwa?
Wallaahi walaal, mustaqbalka oo kale horta isla hawshan aan wado waa hawl aan odhan karo waa hawl khayriya, sababta anigu go-aankaygu waxay ahayd markii horen bilaabay inaanan boqolkiiba horta 50 aanan ku shaqaysano, dee yacni aanan ku raadin aan ku shaqaysto, ay noqoto ta ugu badan in iyaga horta ku caawiyo. In haddana saasay tahay, dee noloshu keligeed isma wadayso wax oo maanta halkaa haddaad martid laasim waa inaad dee garab aad heshaa. Soomaalidana waxay tirahdaa horta gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Anigu Sahradan maanta dhan waan wadaya, waan wadaya, waan wadaya, dee cid igu garabsiin weyda arko, dabcan yaanan kaba fadhiisan, laakiin gaab ay anigii igu iman karaan.
Waa hagaag.
Marka taasoo kale horta waan rabaa inaan insha Allah mustaqbalka aan horumar ka gaadho. Tayda kale macalimadana dee waxaan doonayaa ardaydan soo saar iyaguna inay macalimiin noqdaan. Taasna insha Allah aan rajo weyn ka leeyahay.
Maasha Allah. Waa hagaag. Markaad eegtid iyaga qudhooda dadka maqalkooda xadidan wax baranaya, waxbarashadooda markaad eegtid mustaqbal ahaan oo kale, misleedahay adiga qudhaadu xilligan waqtigan lagu jiro jiilalka imanaya dambe way ka duwanaan doonaan, maadaama oo kuwii ka horreeyay aanay waxyaaba badan nasiib u helin, iyagu laakiin ay nasiib u heleen iminka in xitaa ay qaab ka duwan qaababkii dadkii hore iyagoo ay wax ku bartaan oo fursad ay heleen, teknolojiyaddu u saamaxday?
Waan odhan karaayo, marka loo eegaba 10 sano ka hor imanka oo kale, dee waxbarashada primariga unbay horta bulshadan ay haysataa, ma ogtay? Dugsiga hoose dhexe markay kasoo baxaan, secondarygii waxay la geli karaan oo waxay la galaan oo sida u badan dadkan bulshadan kale ee wax maqlaysa iyagu.
Waay.
In haba ku noqoto 4-taa sano dhiganayaan caqabad. Haddana jaamacadihii lama jirto jaamacad turjumaanle ilaa marka laga reebo jaamacadda Beder mooyaane. Dee dhammaantoodna Beder kuma soo wada xaadirayaan, oo Beder iyadu waxaa jirto weliba ardaydan classkan markaa sii dhamaynaya in ay si voluntary ay iyaguna ugu dee ay u bixisay scholarship ahaan ay ku siisay. In ardaydiina dee wada faculty kala duwan bay ay wada rabaan, oo dee dabcan isku faculty keliyata maaha. Ardayga maanta Golis gala iyo ardayga jaamacadda Hargeysa gala, ardayga Alfa gala, anigoo soo koobin ardayda jaamacadaha u kala duwan, dee mid kastaaba markaanu turjumaan helayn ama uu keligii soo istaago, casharadii gaab badan ku yimaado, runtii iyagana niyadjab badan bay ku noqonaysaa. Imika marka loo imaado gobolladoo kale, gobolka Awdal waa gobolka horta sidiisaba u carabaaban ama astaantiisu ay tahay gobolka aqoonta. Jaamacadda Camuud waxay haysataa markasta arday keliya hadduu faculty baranayo turjumaan u gaara lasoo siinaya, yacni gobolka wasaaradda waxbarashada gobolkaas ay siinaysaa. Marka waxaan odhan karaa dee inagii caasimadda malagaa badan baa ka jira xagga marka loo eego dadka maqalkoodu xadidan yahay. Marka iyagana gobolkaasina uu ku ammaanayay waxbarashadooda fiican iyo sida ay dadka baahiyaha maqalka la garab siiyeen. Ta shaqadoo kale oo isla waxbarashadaas marka dhamaystaan marka loo imaado isla gobolka Awdal baynu joognay, waa waajib inuu sanadkiiba saddex qof la siiyo oo lagu daro bulshadan kale. Halka laga yaabo imanka Hargeysa oo kale way jiraan dad shaqeeya, laakiin aad focuska looma saaro oo dee laiskuma sii ta'kiidiyaba. Marka wallaahi waan odhan karaa inay meelo badan gaab baa ka jira taasna.
Waay, markaad eegtid iminka qaabkan aad u shaqaysid oo kale ama xirfadaadan, marka adiga laga imaado Somaliland oo kale ama Hargeysaba, imise qof baa la heli karaa oo xirfadda kula garanaya?
Walaal, way jiraan arday imanka baranaysa oo dee aan odhan karo arday ahaan bay imanka ku joogaan oo weli 100% stage uma soo istaagi karaan. Laakiin marka la eego horta luuqadan waa luuqad aan ku odhan karo unit bay ku tahay baa maxaa la yidhaha Somaliland oo dhan amaba dee Soomaaliya oo dhan. In marka loo eego tiro ahaan ma badna, maadaama aanay 20 gaarin Somaliland oo dhan. Dee waxaa la odhan karaa waa 0% baynu ka taaganahay. Marka dabcan 20 horta ma gaadho.
Waa hagaag. Marka 20% ay ka yar tahay ama tir ahaan 20 ay ka yar tahayba, waxay ka dhignaanaysaa in dadkii maqalka markaasi xadidnaa inaanay haysanin Baahiyihii ay u baahnaayeen oo dhan inay helaynin maadaama inay haysan dad u hadlaya.
Taasoo kale waan odhan karaa Nashaadayo, horta wax kastaaba waxay kasoo aasaasataa meelo dee, yacni meelo waxbarashadii hoose oo kale. Imanka waxbarashada, wasaaradda waxbarashadu hadday ku dari lahayd jadwalkeeda ama maxaa la yidhahdaa manhajkeeda ay ku dari lahayd luuqadda Sullabaalaha hala barto, waxaan aaminsanahay dadka waxbarashada tagaya, secondary ha noqoto, primary ha noqoto, in ay dad badan ay noqon lahayd dee xirfad ay jeclaystaan ama xirfad ay ka helaan ay hadhow kuba shaqeeyaanba. Laakiin markay dee dadkii qof dhiglo kaloo halkaa maraya la arko, languageka uu ku hadlay siduu qofkii u eegi uu meel kale gelayo, dee waxaan odhan karaa malaa iyagaba bay cajiib baabay la tahay dadkii.
Ha, aad iyo
oo waxaan dee hore loo arag oo kale kasoo qaadeen.
Sax. Sahri, markay hooyo noqoto talo ma ka fadhiisan doontaa in ay caawimada sii wada ay siinayso dadka baahiya maqalka qaba?
Wallaahi taasi aniga iguma jirto. Hadhow dee wax soo socda horta Ilaahay baa og, oo waa laga yaabaa intay aniga imika go-aankayga noqoto hadhow wax kaloo ka culus ay igu imaadaan, ama sida dee inaan dee hooyo kaba tagtay wadankiiba aan noqdaba, oo taasna aanan halkan kasii wadi karayn. Laakiin ma aaminsani inaan ka fadhiisan doono.
Aad iyo aad. Laakiinse waxaa jira hablo badan oo marka nolosha ay hooyo noqdaan shaqooyin badan ka taga. Adu ma aaminsantahay gabadhu haddii ay hooyo noqotay in shaqooyinkeeda hore ay fasixi karto?
Walaali, shaqooyinku way kala duwan yihiin. Shaqo labada gelin oo kala hooyo markay hooyo noqoto gurigeed intaasoo dhan ilmo ma dayici karto, taa waan aaminsanay, way ka fadhiisan kartaa. Laakiin marka shaqadan aan wadoo kale de maalin kasta ma soo baxaayo. Waxaa laga yaabaa wiigiiba inaan laba saddex jeeraan ay ii baahdaan iyagu. Laba saddexdaa jeer dabcan qof kastaaba family buu leeyaho, hawshii guriga qof kasii caawinaya inay jiri kartaan aaminsanahay. Marka hawshan hawlaan odhan karo hooyanimo aan noqdaabaan kaga fadhiisanaya, dabcan ma aaminsanay inay jiri karto ilaa de wax kaloo culus mooyaane, oo hadhow haddiiba ay dhacdo yaanta dib laygu soo qabanin.
Aad iyo aad. Waagaag, su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkan soo gaadhnay, maxaad is leedahay Sahra, caqabadaha haysta iminka dadka maqalkoodu xadidan yahay ama maqalka naafada ka ahi way kaga bixi karaan haddii la sameeyo, oo aad u arkaysa aduu muhiim maadaama aad ku dhex jirto oo aad fahansan tahay?
Nashaad Farxaane, walaalood mahadsantahay. Ugu dambeyntii baynu soo gaadhnay ama guntii gabagabadii. Ta aan mar kasta ku celcelinayo ama aan xoogga saaraya waxa weeyaan in goobaha caafimaadka oo nolosheena markasta dee caafimaadka ayaynu horumarinaa, oo nolosha bulshadeenana aynu iminka ahaan nahay waxaynu horumarinaa caafimaadka. Laakiin waxaan odhan karaa waxaaba la iloobo, saaxada laga saaray caafimaadka dadka maqalkooda xadidan yahay. Maxaa yeelay caafimaadka dadka maqalkooda xadidan haddii aan odhanayno waxbaa laga qabanaya ama uu jirayaa, markasta wasaaraddeena, wasaaradda caafimaadku, markastoy meel stage soo istaagaan waxaa dhahan dadka baahiya gaarkaa leh waxa weeyaan si free ah ay ku gelayaan goobta caafimaadka, umana haystaan card ama warqad cadeyna oo la odhanayo qofkaasi maqalkiisu xadiday hala tago, oo iyagu yacni ma siinayaan marka hore. Haddii taaba laga imaado, waxbaba yaan warqad la siin oo yaan caddeyn si bilaasha oo aanu u gelin goobta caafimaadka. Waxaa ka horeysa isfahankii. Isfahankiina ma haysato wasaaradda caafimaadku, ha noqoto mid wasaaradda caafimaad dowladdu leedahay ama goob caafimaad qof private leeyahay, uma joogo qof turjumaani. Halka aynu Nashaaday odhan karno dadka ajaanibka goobta ee yacni wadankeena u imaada inay ka shaqaystaan, qof kastaaba luuqadu doonaha ku hadlo, ama Turki ha ahaado ama China ha ahaado ama Hindi ha ahaadee, inuu turjumaan luuqadii garanayo wag joogo. Taasoo kale walaa waxaan odhan karnaa waa dad muwaadiniin oo xuquuqdoodii la hakraday. Haddaan uga sii socdo isla caqabadihii baynu ku jirnaa, walow waqtiguna gabaabsi yahay, in wasaaradda warfaafinta oo kale waxaanu nahay bulshada aad iyo aad wararka u xiiseysa ama wax kastoo cusub u xiiseysa, laakiin iyagu ma helaan wax wara ama waano ama wacdi midna ma helaan. Taasna iyagana way ku oomayin baan odhan karaa, weli kamay haqa bixin. Ta saddexaad aan kusii daraya waxa weeyaan, oo weliba mudan in madaa loogu horreysiiyo ama caafimaadka lagu soo xigsiiyo, wasaaradda diinta ee awqaafta. Saddex wasaaradood baan dabcan isdaba dhigay, maadaama aan bulshadii anigu ku dhex jiro, aan ahay connectionka isku xidhaya bulshadeennan innaga iyo iyagii.
Aad iyo aad.
Dee dabcan malaa way fiicantay in xoogga la saaro wixii ay caqabado iyagu tabanayaan.
Aad iyo aad.
Wasaaradda diinta ee awqaafta marar badan waan kala hadalnay, iyaga ka ururka dhogolayaasha mas-uuliyiintooda way tegeen, way la kulmeen, wax kalena kamay codsanin, wax shaqaa kamay codsanin, wax mushaaharaad iyo caawimo kale kamay codsanin. Bulshadan markaan u dhabagalno waxay wax ka codsadaan waxa weeyaan turjumaan u noo dhiga halkaa.
Tan diinta awqaafta way ka duwaneed weliba tan turjumaanada kale oo waxay ahayd annaga turjumaanadii wadanee goob malcaamada hanaloo furo oo hala dhigo, annaga turjumaanadii weliba haysanay macalin. Markaa macalinka wasaaraddu ha noo soo dirto si ay dadkana u bartaan in arkaantii salaada. Wallaahi way xanuun badantay Nashaaday, qof islaama oo arkaantii salaada aan garanay. Yacni dabcan ficlan way garanayaan sidii loo tukanayo, rukuuc iyo sujuud iyo in qiyaam salaadii ku jiro, laakiin bal ka waran arkaantii salaadu Ilaahi subxaana watacaala inagu waajibiyey sidaan garanaynba?
Waa adagta.
Mar kastana weliba ku odhanaya annaga turjumaankayga wadanay, hal keliya ta macalin baan idinka baahnay. Intaana wallaahi hal mar keliya dhig jalaq looma siin. Mar kasta waxaa lagu soo celceliyaa uun xilligaasaan wax idin qabanaynaa. Mas-uul kasta oo ka tirsan goobahaan soo magacaabayna markuu mikrafoon qabsado uu ama nagu xasuusto annagoo turjumaanadii barbar taagan, wuxuu farta intuu lagu fiiqu dhahdaa qolada dhagoolahana hawshooda gacantaan ku hayaa. Waa 3 years baan odhan karaa intaan anigu ku dhex jiray. 3 yearskana dhagahaygu waxay ka batay un hawsha dhagoolayaashana waan qabanaynaa. Marka hawsha dhagoolayaashu deena wax kale garamay talma qiyaamahay la imanayaan mar keliyaata. Walaal, waxaan odhan karaa waa laastigii. Dabcan waa hawl aad iyo aad anu anagu ka turjumaan ahaan aanu isku xil saarnay, laakiin weli cid nagu garab siisay oo haddii dowladda noqoto iyo haddii dadkan kale shicibkee iyagu goobaha gaarka ee ganacsiga laba weli ma arkayo. Marka dabcan way jirtaa caqabadahaas.
Hagaag. Sahar caqabado badan bay ka sheekaysay oo intii halkan aan fadhinay aniga qudhaydu aanan malaysanaynin inay yihiin caqabado hortaagan ama ay la kulmaan. Intii aan barnaamijka ku sugnayn, waxaan rajeynayaa aniga qudhaydu barnaamijka gudihiisa anigoo ka sheegaya in dhowaan aan idinla wadaagi doono sheekooyin ka hadlaya caqabadaha ay la kulmaan dadka maqalka xadidan, maadaama ay yihiin dad bulshada dhexdeeda ku jira, muhiimna ay tahay. Saarana waa kaaga mahad celinaya barnaamijka quruxda badan.
Aad baad umahadsantahay, Nashaad Farxaan.
Aad iyo aad. Sidoo kale barnaamijku waxa uu mahad celinayaa Nagiib Maxamed oo muuqaalada quruxda badan la daawanayseen goorahan baduubayay. Ee intaynu ku kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinku dhaafayaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.